Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Su-aasha 34aad waxay leedahay: gabadha ninkeedu haddaanu ka soo bixin xuquuqdeedii iyo mas-uuliyaddii uu lahaa, gabadha miyay waajib ku tahay inay adeecdo oo miyuu xaq ugu leeyahay? Jawaabteeduna waxa ay tahay, ragga waxaa waajib ku ah dumarka xaqooda inay gudaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sa Muslim uu wariyey, ittaquu llaha fi nnisaa, dumarka Ilaahay kaga baqa oo sida Ilaahay idin amray ula dhaqma. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddiisii dumarka raggu ay ku xalaashadeen, fa inakum istaxlaltum furuujahuna bikalimati illaah, Ilaahay kelmaddiisii baad ku xalaashateen ayuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay xuquuqda dumarku ay ku leeyihiin ragga, oo ay ka mid tahay walakum calayhina risquhuna wa kiswatuhuna, waxay walahuna calaykum risquhuna wa kiswatuhuna, waxay dumarku xaq idinku leeyihiin masruuf iyo mariin buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna wuxu uhi wacaashiruuhuna bilmacruuf, dumarka si fiican ula dhaqma buu ihi, walahuna mithlu aladii calayhina min almacruuf, dumarku waxay xaq u leeyihiin wanaagga iyagaba ay waajib ku tahay ragga inay kula dhaqmaan, iyagana raggu inay kula dhaqmaan. Marka gabadhii waxay xaq u leedahay ninku inuu masruufo, oo arrinta nafaqada ninka ayaa dusha loo saaray. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wabima anfaquu min amwaalihim. Waxyaabaha ragga maamulka lagu siiyey waxaa ka mid ah inay iyagu yihiin kuwa reerka biilinaya masruufkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Xadiidkuna saasi waa tilmaamay wanaag inuu kula dhaqmo oo hadal fiican uu kula hadlo, oo hadalka markaa xun ee qalbiga dhaawacaya uu ka ilaaliyo, amaba se wanaagga labada qof u dhexeeya meesha ka saaraya ee baabiinaya. Haddii marka ay dhacdo ninku inuu dayaco xaqii isaga ku waajibay oo isagu uu dembaabo, gabadhii uma bannaana iyadu inay dayacdo xaqii iyada waajibka ku ahaa. Waxay la mid tahay in arrinta madaxda ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi addu lxaqa aladii calaykum wasalu llaha aladii lakum, xaqa idinka idin saaran guda ay idinku leeyihiin, kiinana Ilaahay subxana wa tacaala weydiista. Marka gabadhii haddii tusaale ahaan dee ninku aanu biilinahayn, xaq bay u leedahay inay dalaaq dalabto. Wakadalika haddii aanu ka soo baxahayn xuquuqdii kale kaba sii daraydba waxaa loo yaqaano nafaqada ama masruufka iyo biilka. Waxaa kaloo xaq ay u leedahay inay iska sabirto, weliba inay sabirto ayaa u fiican. Marka haddii ay dalaaq dalabto, dee arrinku saas uu ku dhammaado waa halkeeda. Laakiin haddii iyadu ay sabir doorato, xuquuqdii iyada lagu lahaa waa inay guddo, in xaqeedii la dayacayna u bannayn mayso xuquuqdii iyada lagu lahaa iyadu inay dayacdo. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.